Ragga waddamada qaar oo xaasaskii iyo haweenkii kale afurka u kari jiray guddoonsiiyeen hadiyado iyo abaalmarino kale oo qaali ah oo ay mutaysteen haweenkaasi. Wadamada ay ugu badan yihiin kuwa Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa waxaa ka soconaya olole ay wadaan ragga wadamadaasi u dhashay, ololahaasi oo lagu abaalmarinayo xaasaskii iyo guud ahaan haweenkii kale ay ehelka ahaayeen raggaasi, islamarkaana usoo dhabar adeegeen una kari jireen xilligii adkaa ee bishii Ramadaanka, iyadoo raggu aysan kulaylkaasi usoo dhabar adeegin islamarkaana aysan howlahaasi waxba kasoo qaban. Ragga ololahan wadaan islamarkaana haweenkii ugu badnaayeen siiyeen hadiyado iyo abaalmarino kale oo qaali ah ayaa waxa ay sheegeen in bishii Ramadaan oo wadamadooda kulaylkii ugu badnaa ebed uu ka jiray ay dumarku ay si maalinle ah ugu soo adeegayeen cunnada afurka iyo suxuurtana u karinayeen, carruurtana u hayeen, sidoo kalena wax badan ay ka hayeen, balse taasi beddelkeedu raggu ay raaxaysanayeen, halka dumarku dhibaatadaasi ay wajahayeen aysan inta badan raggu waxba kasoo arki jirin. Sidaasina lagu arkay in haweenka la guddoonsiiyo hadiyado kale oo qaali ah oo markaasi lagu abaalmarinayo. Ragga xaasaska leh ayaa siinayaan xaasaskooda hadiyado iyo abaalmarino kale oo qaali ah. Kuwo badan ayaa siiyeen, kuwo kalena waa u ballansan yihiin sida ololaha lagu sheegay, halka kuwa iskaabulada ah ay iyaduna dhankooda hadiyadaha siinayeen gabdhaha la dhashay, hooyooyinkooda iyo nin kasta haweeneyda afurka u kari jirtay ilaa iyo kuwa shaqaalaha ah. Nin kastana waxa uu bixinayay hadiyadaha ugu qaalisan ee uu awoodi karo islamarkaana tabartiisu ay tahay, taasi oo dhiirigelin u ah haweenkii xilliga adag soo shaqaynayay. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo haweenkaasi. Wadamo ay ugu horeeyaan Algeria, Tunisia, Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Turkiga iyo wadamo kale oo isugu jira kuwo Carbeed iyo kuwo kale oo Islaam ah ayaa barnaamijkan uu ka bilowday maalintii ciidda ilaa iyo haddana uu ka soconayaa, taasi oo haween badan hadiyado qaali ah ay ku heleen sida dahab, gaadiid iyo waxyaabo kale oo dumarku ay jeclaysteen. Kuwa ayaa guryahooda aqaladii iyo agabkii u yaalay laga bedelay, halka kuwo qaar la siiyey lacago abaalmarin ah, taasi oo ah abaalmarin ama hadiyado loogu talagalay haweenkii xilliga adag ragga afurka usoo kari jireen iyo suxuurta, sidoo kalena waxyaabaha adag ee guryaha laga qabto u hayeen ragga, halka taas beddelkeedana raggu ay raaxaysanayeen, sidoo kalena ay intooda badan jiifeen marka laga tago xilliyadoodii shaqada.